Dadka Soomaaliyeed solidarity-ga ay siinayaan xitaa Falastiin, of course in la siiyo way fiican tahay oo maanta waa waddan Islaam ah, laakiin solidarity-ga la siinayo ee Soomaali oo dhami ay ka xun tahay, ka murugaysan tahay gobolka Sool, bal qaarkood maanta naftooda u huri lahaayeen Falastiin, gobolka Sool kumay qabin. Marka runta laga hadlo, in keliya oo maanta laga yaabo Soomaaliya oo Soomaalinimo dad yar ah mooyaane, inta kale Sool wixii u hiilinayay ama af uga hiilinayay ama adan uga hiilinayay waxay ku suntanaayeen inay Sool la qabiilahaayeen, ama Daarood guud ha noqdaan ama Daarood oo dhan ha noqdaan ama Harti ha noqdaan. Maantana waxaad arkaysaa dad waaweyn oo maanta muxuu ahaayey oynaya oo Falastiin u oynaya. Bal waxaan odhan karaa maanta culimada Hargeysa dadka le iyo Burco le Falastiin saasaa loo gelaya, dariskoodaanay ka hadlaynin. Anigu hadalka kama sinaysto. Anigu maanta qofka bini aadamka ah ee dariskayga ah, anigu maanta wiilka Dhulbahante hadduu maanta dulmo Isaaq dulmo ama uu dulmo muxuu ahaayey meesha la dhaho Burco ama Hargeysa uu dulmo, wallahi qofka ugu horreeya usha ku xagaya ee hadalka ku xagaya waa aniga. Soomaadan fahmidaba iyaguna culimo iyo caamaba way ka aamuseen. No, no problem. Nin dhintay baa la yidhi baga iyo ba'ay waa isugu mid. Laakiin maanta iyadoo taas tahay oo la daawanayo, qof weyni laga daawanayo, meel walba ummadi ka daawanayso gobolka Sool shaashadiisa, qof walibana uu jecel yahay maanta guushooda, ayaa maanta waxa weeyaan dad qofka bini aadamka ah way fiican tahay inaad true colorkiisa la ogaado. Yacnigii noohan weynaa maanta ay la soo fadhiistaan waxyaalaha qaarkood waa wax aad iyo aad iyo aad khas u ah. Dadka maanta inta bilowday iyo inta u jawaabaysaba waxaan leeyahay, horta maanta xitaa kuwiina jawaabaya ee kuwa bilaabay u jawaabaya, rag iyo dumar, I don't want inaad to mention anybody's name, uma baahna, qof kasta waa ogyahay. Laakiin dadka maanta noocaasa ee 16-ka sannadood waddankooda iyo magaaladooda mugdiga ay ku jirtay iyo dhibaatada ay ku jirtay ay celin weyday, ee 8-da bilood ama 9-ka bilood ee Laascaanood ay mugdiga ahayd ee madaafiicda lagu garaacayay ay celin weyday, ee xabaalo wadareedka Laascaanood ka dul jeexan ee bacaha looga dhigay kafanta ay celin weyday, maanta iimaan kale oo celinayaa ma jiro. Qofka bini aadamkii marka hore wuxuu ka bilaabaa inuu isagu ummadda ka xishoodo oo wuxuu la soo hor fadhiisanaya uu ka xishoodo. Naagaha iyo ragga meel walba la taagan, muxuu ahaayey, doonaya inay Dhulbahanto kala qaybiyaan, waxaan leeyahay adiga ayay wasakdu kugu kooban tahay, adiga ayay kugu kooban tahay foolxumadu. Hadday Nugaali wax noqon lahayd hawd la'aantii ama harti la'aantii ay wax noqon lahayd, wax horey wax u noqon lahayd. Hawdna Nugaal la'aanteed iyo harti la'aanteed waxba ma aha, Nugaalna waxba ma aha dadkeeda la'aanteed. Dadka ku noolina waa laba magaalo oo wada dhashay oo ku wada nool. Wixii naga soo maray iyo dhibaatada inoo geysatayna waan ognahay. Waxaa lay dadkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Haddaa attention raadinaysaan oo aad doonaysaan, naaga iyo nimanka doonayo attention inaad raadinaysaan oo ay maanta idinkaga dhegtay midnimada Harti inaad dhaawacdaan, ee aniga wiilka looxan iiga yimid ee adhigoodii iyo geeloodii ka soo cararay, ama ka iiga yimid Calowla, ama ka iiga yimid muxuu ahay Garacad, ama ka iiga yimid Gaalkacyo, ama ka iiga yimid bari iyo gunti, bari gunti ka soo cararay, ama maanta Carro Warsangeli iiga yimid, baan horta dhegihiisa raali gelinaya. Marka hore kuwa dhaawac ee baaralayska noqdaan raali gelinaya, kuwa maanta qabriyada ku jira baan raali gelinayaa, kuwa maanta jiidda joogay aniga igu beegan ee aniga wejigayga ku beegan iyo cirdigayga baan raali gelinayaa. Marka hore hooyooyinka iyaga oo warka loo sido, iyadoo wiilashoodii kasoo tageen, wiilashoodii muxuu ahay kasoo tageen ee layidhi wiilkaagi waa dhinto, Laascaanood buu ku dhintay, baan raali gelinayaa. Gabdhaha asayda qaaday baan raali gelinaya, aabbayaasha wiilashooda waayay baan raali gelinaya, oo wasakhdaas mataga wadda ka raali gelinaya. Dhammaantiin oo dhan baan idinka raali gelinaya. Anigoo magaca gobollada SSC oo dhan ku hadlaya ayaan idinka raali gelinaya. Haddaad hooyo tahay, hooyo waan kaa raali gelinaya, oo haddaad aabba tahay, aabba waan kaa raali gelinaya, oo haddaad walaal tahay, walaal waan kaa raali gelinaya, oo haddaad inadeer tahay waan kaa raali gelinaya. Ii share gareeya videoga dhammaantiin si uu u gaadho tolkayga guud, siduu u gaadho. Maanta ha is odhanin muxuu wiilkaagii ku dhintay. Anakuu dhintay oo sharaftiini, ciddigiisa iyo sharaftiisu difaacayay. Dadku u difaacayana way u og yihiin. Boqolaal sharaf leh oo mageynooyina oo geesiyaala baa og, hooyooyin iyo aabbayaal baa og oo maalin walba ugu duceeya sujuud iyo salaada. Ma nihin dad abaal lumiya, iyaguna way ku dhiman jireen. Kuwa halkan joogana maanta meel walba iyo ilaa Galgala iyo Mudug iyo meel kasta way ku dhinteen. Kuwa maanta halkan ku dhintay, kuwa ku dhaawacaana cirdigooda iyo sharaftooday difaaceen. Ma doonaya inaad markaa dadka noocaasa daawataan ee wasakdu afkooda ka socota aad daawataan. Ma doonaya inaad isqoomamaysaan oo tidhaahdaan maxay wiilashii ku dhinteen. Waayo qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, waxgeeya waxna guda.
Cuqaashayadii iyo garaadadayadii iyo isimadayadii baa baxsan la. Muxuu ahaayey dadkayagii iyo mageynadayadii baa baxsan la. Waxaan idinka raali gelinayaa dadka Soomaaliyeed baan ka raali gelinayaa, kuwa noo han weyn ee sharafta iyo wanaagga nala dul joogay ayaan ka raali gelinayaa waxaa dadkaasi ku hadlayaan. Waxaan maqli jiray qoysaan qof u waalan qosolkama dhergo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinayaa personality-ga qiiqa ah ee marna halkaa u socda, marna halkaa u socda. Qiiqu sidiisaba uma baxo toos. Waxa qiiqa la yidhaahdo dabka lagu shido uma socdo toos. Maadaama uusan toos u soconin, personality-ga xunna waa noocaas oo kale. Nama matalo qofka xuni, cadowga yaga weeye qofka xuni, ka ina guraa kana kala guraa cadowgeenna ah. Ka maanta wixii halkaa ka dhacay durba ilaaway, ee durba iyadoo magaalada Laascaanood dadka lugaha qaba ee caadi u soconaya iyo kuwa dhutinaya waxaa badan kuwa dhutinaya. Kuwa maanta dhutinayaa badan, kuwa berihu ku jiraan baa badan, ka badan kuwa ladnaaday, kuwa ladan aan dhaawacmin, kuwa biraha sitaa ka badan. Dadka maanta iyadoo dariiqooda iyo muddo kastoo la maro wiil dhutinaya iyo wiil muxuu ahaayey dhaawacani marayo, ee mali xabaalahoodii weli aanay duugoobin, waxaa ku hadlaya waxaan leeyahay akhas yaa khasaara, akhas yaa khasaaraan idin leeyahay. Gacan idin lama iman karno oo ma istaahishaan, laakiin waxaan idin leeyahay waxaan raalli gelinayaa dadkaad ka wasakhayseen indhaha iyo dhegaha aad ka wasakhaynaysaan baan raalli gelinaya. Waxaadna idiin sheegayaa maanta inaad tihiin oon idiin aqoonsannahay cadowga dadkan inaad tihiin, attention inaad raadinaysaan, balde cadowga waddankan aad tihiin. Qof kastoo annaga midnimadayada burburinaya waa cadowgayaga. Qof kastoo annaga dhaawacaya midnimadayada waa cadowgayaga. Qof kasta oo maanta annaga cirdiga iyo sharafta isimada dhaqanka iyo dadkayaga ku xadgudbaya, madaxdeeda ku xadgudbaya, waa cadowgayaga. Qofka annaga maanta noo kala qaadqaadaya qabiil, annagoo SSC saddexdaan lambar sidana, haddaanu kor uga baxnana Harti sidana, haddaanu uga baxnana Daarood sidan, saddexdaa magac kaliyaanu sidanaa. Daarood baanu sidanaa, SSC baanu sidanaa, Harti baanu sidanaa, SSC baanu. Wax nooga hooseeya anaga ma jiraan. Waana nala baray, iskuulka naloogu dhiga. Naagaha maanta ka dhex bunaahiyeynaya, ka doobinaya Laascaanood dhexdeeda ka doobinaya, ee maanta aan joogay ee xay ahaa iyagu taagnaa markii iskuulka nursing-ka ee Laascaanood, waan idiin soo dayn doonaa isagoo documentary ah. First year-ka ee waxaa lagu dhigaa foundation year-kiisa Adnaa loogu dhigi jiray. Adna inay ahayd the first lady oo loogu diray waxbarasho Ingiriiska loogu diray, Adna inay ahayd this and that, Adna inay ahayd that and deed baa loogu dhigi jiray. Maanta dadka noocaasee joogay ee maalin walba nin iyagoo inaadeerkooda ku dulbarooranayay, ee maalin walba dhiigga wiilashooda ku duuli jiray inta afka loo duubto, ee maalin walba taagnaa qaranjabka dadkooda taagnaa, ayaa muxuu ahaayey ka hadlaya social media ka hadlaya, oo waxaad aragteen ee aniga afkayga aanan soo marin ku hadlaya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray, Alla yaa raxma raaximiine, qabyaaladda hala kanfoo hala aaso. Waxaan maanta halkan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali, waxaan leeyahay, oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiinaan leeyahay, oo guddoomiyaha baarlamaankaan leeyahay Jaamac Yaasiin, waxaan leeyahay in la xidho oo sharciga la waafajiyo dadkan edabta daran leh ood naga qabataan. Dadkan inaad dadka ka qabataan ayaan idiin diraya, oo maanta midnimada dadka dhaawacaya, ee maanta muxuu ahaayey wiilasha maanta guryahoodii iyo reerahoodii iyo xaasaskoodii kasoo tegey, ee maanta u taagan wiilka maanta baaralayska ah, eele maanta aniga muxuu ahaayey ka yimid Isku Shuban iyo Qandalo ka yimid, ee maanta marka gobolaashihii ku dul oyda le haygu dul ooyin, ee muxuu ahaayey aniga maanta waan rest of my life waxaan u jiifayaa jirjirka. Haddaan gabadh Dhulbahantay ama hooyo Dhulbahantay igu dulmuusanaabaynin, waan ku faraxsanay inaan baaralays ahaado. Inay dhegihiisu waxaa maqlaan baan ka xumahay. Inay hooyadii dhegaheedu waxaa maqlaan baan ka xumahay. Inay walaashii maqlaan dhegaheedu waxaas maqlaan baan ka xumahay. Oy tidhaahdo, war wixii loo hiilinayay, loo aarayay, loo dagaalamayay, la difaacayay, sharaftooda la difaacayay, maxaa kasoo jiijiile oo maxaa kasoo yeedhaya, oo dad annaga naga mid ahoo waalani ay noocaas oo kale dhegahooda u wasakheeyaan. Waxaan leeyahay marka maanta waad ogtihiin qofkaan ahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad raalli ahaataan. Tolweynow, inaad raalli ahaataan baan idinka codsanaya. Dad badan baa iga soo wacaya qurbaha: "Farduusey, waa maxay waxani? Caliyey, waa maxay waxani? Maa maxay dadkani?" Anigu dadka rabeeye ma ihi, soo ma idun garanin. Dadku waxa weeye qofka ama isagaa naftiisa isu qabto, self discipline leh oo rabaayad leh oo akhlaaq leh oo israbeeya. Qof baa khalad samaynaya, 22 qof baa usoo jawaabaya. Kuwa soo jawaabaya waxay u qabaan inay wanaag samaynayaan oo ay muxuu ahaye wanaag samaynayaan. Intii la sameeyey in ka daran bay ku dhiiqaysanayaan, inay waxna tarayaana way isu qabaan. Qofkii qabiilkiisa lasoo qaadaba korontaa ku dhegaysa.
Maxaa kala tihiin? Haddaad wax kala tihiin, maa wax isu qabata, maa wax noqotaan, maa wax noqotaan? Inkaar Allaha idinku ridee. Haddaa wax tihiin oo qabiilkiina keliya wax yahay, waa adiga adigu faanaya, waxaadan ahayn sheeganaye, maad wax noqotid? Maxaad wuxu noqon weyday? Qabiilkaagu keligii wuxu noqon waay. Maxaad midnimadan sida marada ku toltolana 8da bilood jirka ah ee intaasoo muxuu ahay dadkoo dhami ixtiraamayo lagaa siiyaayood? Haddaad doonaysa inaad waalato, orado adigu waalo, waasha idinku orda oo mara dariiqyada waxaa rabtaan ku hadla. TikTokta intaad tagtaan dharka dhigta. Haddaa attention sii ka raadinaysaan, haddaa view raadinaysaan, TikToktaa la tagaa, waa la waashaa. Orda waasha. Halkani meel lagu waasho maaha. Meel maanta agoonkii shalay aabbihii la dilay jooga weeye. Meel maanta hooyooyinka weli raggoodii ka maqan yihiin oo isweydiinayaan waxay ku maqan yihiin weeye. Meel maanta murugada iyo farxaddu iska rab socdaan weeye. Meel maanta guryaheeda dhinacna daloolo, dhinacna waxaysan yahay weeye. Meel maanta weli qabriyadii la booqanayo weeye. Meel u baahan naag iyo nin nacnacle maaha. Ma aha meel naag iyo nin nacnacle u baahan oo matagaya hunqaacaya, meel u baahan maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaarkaan ka saarayaa, waan duddadayaa maanta, laakiin shaarkaan ka saaraya wixii hadda ka dambeeya dadka haddii la qaban waayo oo sharci loo samayn waayo. Maanta waxa weeyaan wixii anaga wiilashayadu ku dhinteen, horena uu mageynadu 200 oo nin ugu dhimatay, madaxa loogu duubanayey, ee maalin walba reer la xidhxidhayey, oo marka ka Jaamac Siyaad la dilo Bahar Same loo xidhxidhayey, oo marka ka kale la dilo qabiilka kale loo xidhxidhayey, oo marka ka Bahar Same la dilo Qayaad loo xidhxidhayay, loola yay wax idinka dhexeeyeen oo iyaga sanka laysu gelinayo, qabiil laysugu gelinayey. Maanta muxuu ahaayey xor noqotay ee nin waliba culimadeedu banaanka u bixi weyday, ee salaad fajarka soo tukan weyday, ee muxuu ahaayey nin waliba iyadoo saa rag u hor fadhiyo lagu hortoogan jiray, iyadoo maanta albaabada nabad iyo farxad u furatay oo ilowday, doonaysa inay ilowdo Naascaanood. Maanta nabarada ku yaalla waxaa lagu dhayayaa maaha bandagena, maaha iodine maaha. Waxaa lagu dhayayaa maanta waa midnimada dadkeeda iyo midnimada Harti oo dhan baa lagu dhayayaa. Waxay maanta ku ilaaweysaa madaafiicdii qabriga hooyaday. Saddex generation baa Laascaanood ku aasan. Hooyaday baa ku aasan, hooyadeed baa ku aasan, awowgay baa ku aasan, awowgay aabihii baa ku aasan. Qabriyadoodii baan tegi kari waaye oo muxuu ahaye shaabashuutar saa dusha uga saarnaa. Qabrigii waalidiintaydu ku aasnaayeen, xabaalihii waalidiintayda ayaan tegi waaye. 2 months ago baan tegi waaye. 8 bilood baan ku suganaya Laascaanood. Dagaalkoo 2 wiig socdaa nimid, ma booqanin hooyada iyo waalidiintaydii. Waxaan u booqan waayena madfac baa dusha ka saarnaa. Maanta kumay iman bacdallah, kumay iman easy. Dhiigga wiilashayday ku timid. Qaar baan saddex goor jidhkooda kala aasay, qaar baanan garanayn markii qabriga la gelinayey. Rag baa dhintay baad maqasheen keliya, intaasaa dhimataad maqasheen, laakiin say ku dhinteen iyo say ku tageen qofkii gacanta ku hayay unbaa og. Qosay ku tageen waalidiintooduna ma arag, kuway qabeenna may arag, ubadkoodiina may arag. Saaxiibkiisii uu ka dhintay ee uu dhinac jiifay iyo kuwii loo keenay caafimaadka uunbaa og say ku tageen. Raggii maanta shahaadada ay loo qabanayay ka fooryeelayey, muxuu ahay, waddankoodii inay xoreeyeen, ee marka la yidhahdo ashahaado ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu Maxamed rasuulullah, alxamdulilah, waa haddaan dhimanayo, iyada oo Laascaanood xor tahay ku tegayey ee saa ku tegey. Maanta inay naaga ka tanaq tanaqleeyaan magaalada dhexdeeda oo ay doonayaan inay kala guraan dadka maanta halkan ku nool, ay kala guraan oo ay midnimadooda miro muxuu ahay maanta usoo dhalatay, ee weliba qurunkaasi ku hadhay rag iyo dumarba ay la taagan yihiin social media. Waa edab daran tihiin. Ilaahay ha naga kiin qabto subxaanahu wa tacaala aan idin leenahay. Rabbi subxaana wa tacaala aan idinka codsanaya, ayaan ka codsanaya, waxa aad la wareegaysaan iyo sharka aad la wareegaysaan gondihiina Allaha ka dhaliyo, gondihiina Allaha ka dhaliyo. Wax aydan sharaf lahayn oo aydan xishoonaynin. Maanta hadday intaasi idin celin weyday oo dhiigga wiilashiinu idin celin waayey oo tolkiis idiin soo gurmaday aan weligood Laascaanood arag oo maqlin oo ilaa iyo Hawd guntii, ilaa iyo Bari guntii, ilaa iyo meel kasta halkaa isaga yimid, haadhe, hadday maanta taasi idin celin weyday oo sharaf idin celin weyday oo midnimadu idin celin weyday oo maanta dhibaatada taalaa idin celin weyday oo muxuu ahaye nabarada Laascaanood ku yaalee midnimada lagu dhayayaa idin celin weyday, wax idin celinayaaba ma jiro. Iimaan aad leedihiinna ma ay jirtaba. Rag iyo dumarba baan sheegaya anigu, dhammaantiin baan sheegaya. Rag baan arkaya qowlalada ka xumbaynaya. Qof waliba wuxuu afkiisa ku shaqaystay isagaa iskale. Hadduu qaladku qof ku kooban yahay, maa la daayo. 12-ka maanta cayaar ha tumatee, waxay doontaa ku hadasho. Qofku hadduu waalan yahay, ma qofka afkiisa la xukumaa? Anigu uma qabo qof miyir qaba waxaa inuu ku hadlo. Anigu uma qabo qof xishooda oo mustaqbal aaminsan inuu waxaa ku hadlo.
Anigu uma qabo qof cadow u shaqaynaya mooyaane. Waa ereyada ay isticmaali jireen. Waxaan xusuustaa iyadoo Hargeysa uu ka hadlo nin wasiirka warfaafinta oo Dhulbahanti oo u jawaaba nin wasiirka warfaafinta oo Puntlandihi, uu u jawaaba nin wasiirka warfaafinta ahoo Xamar jooga oo Dhulbahanti, oo saddex nin oo Dhulbahanti isu jawaabaan baan garanaya, oo saddexdaba saddex maamul u kala shaqaynayaan, midna Dhulbahanta faa'iidadiisa wadin, midna Laascaanood muxuu ahaaye ku hadlin, codkeeda ku hadlin, ee mid waliba nin soo dirsaday baan garanaya. Maanta naagaha iyo nimanka halkan ku hadlaya waxaan leeyahay, saddex kuwii baad ka dhigan tihiin, kuwii baad ka dhigan tihiin. Wax runta idiin sheegaad weydeene, waxaydaan ahayn iyo wanaagaydaan istaahilin baa laydinku ammaanay qaarkiin, mana aada istaahishaan. Dadka maanta taagan inay maanta kala guraan ummadda, iga fur albaabkaas, inay maanta kala guraan dadka oo wixii lagu xanuunsadaya, dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaana, oo maanta taagan inay magacyo u kala bixiyaan, oo maanta taagan qofkii xataa muxuu ahaay gabadh fanaanada ooyeysa ila soo hadashay oo waxaa lagaga sameeyey Garoowe aanan maskaxdaadu keeni karin, maskaxdaadu keeni karin. Waxyaalaha qaarkood markaad adigu kor u qaaddo adaaba ceeboobayaba. Anigu maanta waxyaalaha haddaan ka hadlo, I believe inaan anigu naftayda ceebeeyeyba, laakiin dadkaasaana waxaan dhegaysan kara ahayn. Laascaanood baanan rabin iyo Sooriya, Sanaag iyo Cayn inay dadkaasi muraayadeeda ka muuqdaan. Waxaan leeyahay dadka markaa waxgaradka ah ee jira ee jooga, waxaan leeyahay ama harti weyne ha noqdaan, waayo kubaddani maalin walba meel bay soo socotaa, maalinba meel bay soo socotaa. Waxaad arkaysaa qaar muxuu ahayey odhanaya dadkaanu shalayto muxuu ahayey toliimada ugu waxaynaynay saasayna leeyihiin. Ma hal qofoo isagu marada madaxa ku sita baa na matela? Annaga nama matelo, mana odhan kartid. Meel kastay ku dhimanayaan raggu oo ku dhimanayeen. Maaha markaad aragtaan qof aan naftiisana ixtiraamayn, naf bini aadana kalena ixtiraamaynin, inaad maanta ku xadgudubtaan cid kasta ma aha, oo aad gabdho ku xadgudubtaan ma aha. Markii horeanay waxaagu meel jirin, markii horeanay waxaagu meel jirin. Marmarsiiyo qofka doonaya ee halkaa matagu taagan yahay ee isagu iscelcelinaya, matagiisa celcelinaya, marka uu maqlo hadalna dadka ku odhanaya ku matagayo, edab yeelo, edab yeelo. Qof kasta oo midnimada Harti meel kaga dhacaya, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay shicib, mid walba, wallaahi bilaahi tallaahi, waa maalintii dhagaxa lagugu dilayay. Maanta dhagaxayagaa mida, oo codkayagaa mida, oo carafkayagaa mida, oo gacantayadaa mida, oo inaanaan dib u yeelaynin waxna kala qaybiya, oo inaanaan dib u daawanaynin, oo aanaan daanka dadbaynin. Ee cod dheer iyo cod gaaban baan, geed dheer iyo geed gaaban baa laydinku fuulaya. Wallahi yeelayo, cod dheer iyo cod gaabanba waa loogu sheegayaa. Hadday ku edabsan waayaanna in sharciga la waafajiyo weeyaan, tuka baalcad inay noqdaan weeyaan. Haddaad sacabka u garaacdaan qof kastoo xumaan sameeya oo dadku sacabka u garaacaan, soo isma odhanayo qofkani waad saxan tahay. Haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan dhiig faraha gelin, walla waanaan fadhiyi karin. War waxaa midnimadeenna dhaawacaya haddaa maalin walba sacabka loo tumo oo hiirow qofka lagaga dhigo oo lagu soo dhoweeyo oo lagaga aamuso oo aan si fiican loola hadal. Cay wax ma tarto. Qof muxuu ahay caynaya ma aha, wax ma aha. Waxaa la doonayaa waxa weeyaan dadkaas in meel looga soo wada jeesto, waxgaradku meel uga soo wada jeestaan. Haddii ummadi dhashayna, dee ummadda dhashay ha qabato. Annagu kuwiina dhashay aanu nala dhashay daaya, kuwaanu dhalaana qabanaye. Waxaan leeyahay dadka muxuu ahay waxgaradka ah ee midnimada iyo dadkan arrinkooda og, waa inaad ummaddan wax ka qabataan. Naaga iyo niman is eryanayo maalin walba dhegaha dadka ka wasakhaynaya oo ka farxinaya cadowga ummadda oo waxay doonaan u doobinaya, ma aha inay qof caynayaan oy qof u jawaabayaan, ma aha. Anaa halkaa ku sida midnimada Harti, anaa u hooyo ah, anigaa u aabba ah oo tadaaro.